Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa sharaxay sababaha ay u joojiyeen natiijadii doorashadii uu kusoo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waryaheena Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal ayaa xalay ku dhawaaqay inay hakiyeen natiijada ama ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga lambarkiisu yahay Hob 239 oo maalin ka hor doorashadiisa ay ka dhacday xarunta tababarka booliiska Jenaraal Kaahiye, kaasoo uu kusoo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Guddiga ayaa waxa ay sheegay inay qabteen dacwada uu soo gudbiyey musharax Xuseen Carab Ciise ee kursigaas hore ugu fadhiyey, waxaana la faray guddiga hirgelinta doorashada in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursigaas laga bilaabo 2da bisha Nofembar oo shalay ku beegneen inta guddiga xalinta khilaafaadka oo go-aan ka gaaray ayaa dacwada laga soo gudbiyey kursigaasi. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa sharaxaad dheeri ah waxa uu ka bixiyey sababaha keenay hakinta guddiga ama kursigaasi natiijadiisa lagu dhawaaqi lahaa iyo weliba baaritaanada ay ku hayaan dacwadda uu usoo gudbiyey Xuseen Carab Ciise oo kursigaas hore ugu fadhiyey.
Maanta ayaa waxaana soo gaartay cabasho rasmiya oo lasoo diiwaangeliyey oo lacagihii qarashaadkii looga baahnaa soo bixiyey oo rusuumta ahaa, sidoo kalena diiwaangelin rasmiya sameeyey ayaa maanta ina soo gaartay. Cabashadaasi oo ka ahayd mid kamida kuraastii shalay la qabtay, kursiga lambarkiisu yahay 239 ayaa cabasho naga soo gaartay. Cabashada markayna soo gaartay oo ay soo martay tiimkii loogu talagalay oo u diyaarsanaa markii horeba inay ka shaqeeyaan doorashooyinka aqalka sare ama golaha shacabka ee Somaliland ku matalaya, gobolada waqooyi ku matalayaan, tiimka ayaa cabashadii soo diiwaangeliyey. Kadibna waxay la soo wadaageen xarunta dhexe ee isla magaalada Muqdisho ku taalo. Kadibna waxaan ku baaqnay in natiijada rasmiga ah ee finalka aan lagu dhawaaqin ilaa cabashadaasi baaritaan looga sameynayo oo guddiga ay ka fariisanayaan oo ay xalinteeda rasmiga ama go-aanada ugu dambeeya ay kasoo saarayaan, in aanan natiijada rasmiga aan lagu dhawaaqin. Taas ayay ahayd. Marka hawshaasi ayaan maanta qabanay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay guul kusoo dhammaan doonto. Sidaan ognahayna, sida sharciga ah ama noo deganna waxa ay tahay in doorashadu markay dhacdo 72 saacadood gudahooda cabashadana soo gaarto, midaas ayaan wax ka qabanaynaa. Hadda iyadoo aana 72 saac la gaarin ama 24 saac taa aysan dhamaystirmin ayayna soo gaarta cabashadaasi. Sidoo kale markayna soo gaarto 7 cisho ayaan haysanaa oo sida heshiisyadii hore annaga nalagu unkayba ku qorneed ay tahay 7 cisho gudahooda inay go-aan oga gaarayaan, oo 24 saac gudahoodana aan ku gaarsiinayno go-aankaasi cidda ay khuseysay markaasi. Marka 7 cisho ayaan haysanaa haddeertaan inaan go-aan oga qaadano, laakiin ka hor inay noo soo dhamaato oo aan kasoo farxalno ayaan rajeynaynaa oo go-aan rasmiyan aan kasoo saarno.
Marka 7dan cisho aad haysataan, maxaad baaraysaan?
Waxaan baaraynaa cabashadana soo gaartay waxay tahay ma mid rasmiya, ma waxyaabaha uu qofkaasi ka cabanayo wax dhacay miya, wax jiray miya, qeybaha ay khuseyso ayaana markaasi la wadaageynaa annagoo baaritaankaasi meeshii ay markaasi khuseyso baarayna oona la wadaageyna.
Waa kursiga ugu horreeyay ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee federaalka ah ee Soomaaliya uu markaasi muran ka dhashay, kaasoo guddiga xalinta khilaafaadka oo shaqadooda oo tahay ay hakiyeen ku dhawaaqista natiijada kursigaas oo kusoo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, islamarkaana kursigaas oo cabasho uu ka yahay horan ugu fadhiyey Xuseen Carab Ciise oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Itoobiya ayaa ku waabariisatay xaalad deg deg ah iyo weliba cabsi ka taagan magaalada Addis Ababa. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa kula talisay muwaadiniinteeda ku sugan Itoobiya inay isaga baxaan magaalada Addis Ababa. Warsoo saaraheena Subax Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa inoo waramaya.
Xaaladda Itoobiya ayaa u muuqata mid weli cabsi xoogan ay ka jirto magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi, kadib markii kooxda TPLF ay horumaro waaweyn ka sameysay dagaaladii dhacaya toddobaadyadii ugu dambeeyey. Sidoo kale kooxdan ayaa la sheegay in meel u jirta 350 kilomitir ay usoo jirsadeen caasimada Itoobiya Addis Ababa, taasoo keentay qalqal xoog leh oo dhanka ammaanka ah. Diblomaasiyiin iyo weliba xubno kale oo safaarado ku lahaa dalkaasi Itoobiya ayaa hadda lasoo warinaya in cabsi xoog leh oo dhanka ammaanka ay soo wajahday.
Golaha wasiirada Itoobiya ayaa shalay ku dhawaaqay xaalad degdega in la gelinayo dalka oo dhan, sida uu shaaciyay wasiirka cadaaladda dalkaasi Itoobiya. Saraakiisha Itoobiya ee ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa ugu baaqay dadka magaaladaas inay isdiiwaan geliyaan, hubkoodana ay qaataan, magaaladuna ay ilaashadaan, xilli laga cabsi qabo fallaagada inay usoo ruqaansadaan dhanka caasimada Itoobiya Addis Ababa. Cabsida ayaa imaanaysa maalmo un kadib markii fallaagada xoreynta shacabka Tigreyga TPLF loo soo gaabiyo ay sheegteen inay qabsadeen laba magaalo oo qiyaastii 400 kilomitir u jira magaalada Addis Ababa, caasimada Itoobiya. Tani ayaa ka dhigan in kooxdan ay soo kulaalayaan caasimadda, taasoo baqdin xoog leh ku abuurtay xukuumadda Abiy Axmed oo qayladhaan isdabajooga saacadihii ugu dambeeyay Abiy uu soo saaray. Dowladda ayaa gaashaanka u duruurtay sheegashada TPLF ee la xidhiidha in caasimadu kaabiga ay kusoo hayso. Dagaalka sanado badan qaatay ee ka qarxay gobolka Tigreyga ee waqooyiga wadankaasi Itoobiya ayaa hadda u muuqanaya mid galaafanaya guud ahaanba dalkaasoo dhan, caasimaduna ay ku sisiiqayaan kooxda fallaagada ee jabhadda TPLF. Tan iyo markii ay dagaaladu ay bilaawdeen, waxaa la sheegay in horumaro waaweyn ay ka sameysay gobolada dariska la ah sida gobolka Amxaarida iyo kan Canfarta, oo dhammaanba la sheegay kooxdan TPLF inay gacanta ku dhigeen. Tanii markii colaadda Itoobiya ay bilaabatay, kumanaan qof ayaa ku dhimatay. Dad ku dhow 2 milyan oo qof ayaa la sheegay se inay iskaga carareen gudaha dalka Itoobiya, kuwaasoo qaarkood u gudbay dhanka dalkaasi Suudaan oo daris la ah. Dhinaca kale, safaaradda Mareykanka ee ka Itoobiya ayaa ina xalay soo saartay qoraal ay muwaadiniintooda ugu digayso gudaha Itoobiya inaysan u safrin, kuwa gudaha ku suganna ugu baaqday inaysan ka bixin xeendaabka magaalada Addis Ababa, maadaama cabsidu ay korortay. War ka soo baxay safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya ayaa lagula taliyay muwaadiniinta u dhalatay Mareykanka in ay isku diyaariyaan habkay ugu bixi lahaayeen gudaha dalka Itoobiya, maadaama colaadu ay korortay. Ammaanka guud ee dalka Itoobiya ayaa aada usii xumaanaya dhowrkii maalmoodii ugu dambeeyay, iyadoo ay sii kordhayaan rabshadaha hubeysan iyo kacdoonka shacabka Amxaarida, Canfarta, Tigreega iyo qeybaha kala duwan ee qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale, jidka weyn ee isku xira Addis Ababa iyo magaalooyinka dhaca waqooyiga wadanka Itoobiya ayaa la xiray. Mas-uuliyiinta federaalka Itoobiya ayaana ka baqaya carqaladaha socda iyo jabhadanba inay soo gaaraan caasimadda. Shaqaalaha safaaradda Mareykanka ayaa hadda laga mamnuucay inay u safraan meel ka baxsan magaalada Addis Ababa. Waxaa adag waxaana safaaradda sidoo kale muwaadiniinta Mareykanka ugu digtay in ay usan safrin gudaha Itoobiya, si dhaban kaga fiirsadaan safarada Itoobiya. Kuwa ku sugan ayaa loogu baaqay inaysan dhaafin xeyndaafka safaaradda oo ay ku leedahay magaalada Addis Ababa. Qoraalka kasoo baxay safaaradda Mareykanka dalka Itoobiya ayaa sidoo kale lagu sheegay in muwaadiniinta Mareykanka ah waa muwaadiniinta Mareykanka ay ku sugan Itoobiya ay isdiiwaan geliyaan si ay safaaraddu u ogaato tirada guud ee muwaadiniinta Itoobiyaanka waa muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan dalkaasi Itoobiya, si hal mar loo qaado. Dowladda Itoobiya ayaa xaalad deg dega xalay kusoo rogtay guud ahaanba dalkaas kadib markii jabhadda TPLF la sheegay inay soo kulaalayso caasimadda Itoobiya, tani oo cabsi weyn ku abuurtay xukuumadda Abiy.
Taliska booliiska Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay dejiyeen qorsho lagu sugayo amniga goobaha loo qorsheeyay doorashooyinka. Taliyaha booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamow, ayaa ka hadlay adkeynta amniga magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka sida Baraawe oo ah caasimada Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo. Sidoo kale taliyaha booliiska ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulamo uu la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga, kuwa AMISOM iyo ciidanka nabad sugidda oo ayaa dejiyeen qorsho lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab.
Waxaa shir nooga soo gabagaboobay annaga booliiska iyo AMISOM iyo xoogga dalka Soomaaliya iyo NISA. Waxaan ku wada hadalnay amniga guud ahaan iyo gaar ahaan midda doorashooyinka iyo midda guud ahaan oo maxay ahayd waajibaadkiisana saaran, labadu waa aan ka wada hadalnay. Waxaana nooga soo gabagaboobay si guul ah. Waajibaadna waan kala qaadanay. Qole kasta waajibka ay leedahay ayaa la guddoontay, haddii NISA tahay iyo haddii boliis tahay iyo haddii military Soomaali tahay iyo haddii AMISOM tahay. Waajibaadka la kala qaatay gudaha iyo difaaca bannaanka. Cidda difaaca shaqada ku leh difaaceeda qabsanay, cidda gudaha shaqada ku leh ayadaa loo deeyay shaqada gudaha, ayadana inay waajibkaas la guddoonto. Waxay shaqada Oo waafaqsan nidaamka dawliga oo sharciga waafaqsan in maxay aheeday lagu shaqeeyo dadweynaha amnigooda guud iyo mid gaarka doorashada in la wada sheego si rasmi ah loo sheego oo sharci waafaqsan. Ma aha amni annaga jeebkanaga ah sida aan doonno u dhigayn, ma aha amni la wada ogol yahay oo looga adeega shacabkan si nabadgelyo ahna Baraawe ay doorashada ka dhacda ayaan waajibaadan kala qaadanay. Si guul ahna waa nooga soo dhammaaday. Shiriirkeenna waa noo socon doonaan ilaa ay nooga dhammaadaan doorashooyinka. Diyaargarowgii ugu dambeeya ayaan hadda maraynaa. Waajibaadkii aan kala qaadanay SNA iyo AMISOM iyo booliis iyo NISA iyo booliis inay shaqadooda qabsadaan gudaha, SNA iyo AMISOM inay ayagan difaacyada adkeeyaan daafaha magaalada, meelaha wax laga soo tuuri kara. Ayaga waajibaadkaas ayagaa qaatay. Waxaana rajaynaynaa annagoo gacmaa is haysana si nabadgelyo ah, aan qalqal ku jirin oo farxad iyo reenreen ay nooga dhammaato doorashada ayaan ka rajaynaa Ilaahay adankiisa.
Dagaal ka dhana Al-Shabaab ayaa looga dhawaaqay gobolka Gedo iyo weliba howlgallo.
Noocaas ah. Sidoo kale laamaha amniga Puntland ayaa lagu amray inay feejignaadaan oo feejignaan dheeriya ka muujiyaan sugidda amniga xilligan. Warqada kasoo baxday Puntland ayaana lagu yiri wasaaradda waa la mamnuucay soo dejinta ama soo gelinta diyaaradaha dhulka laga hago ee loo yaqaano darooniska. Sidaa darteedna dhammaan hay-adaha ay warqadani sida tooska ah ugu socoto waxaa la farayaa inay ka howlgalaan in dhammaan kastamada, dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo weliba baraha kontaroolada Puntland aan lasoo gelin karin diyaaradahaasi darooniska ah. Sidoo kalena wasaaradda amniga iyo weliba ciidamada barahaasi kontaroolada ee amnigooda hayana lagu wargelinayaa in diyaaradahaasi aan gudaha maamulka Puntland laga ogoleen. Waxaa sidoo kale ee la farayaa in dhammaan amniga iyo weliba ciidamada amniga iyo hay-adaha kale ee dowliga ah inay muujiyaan feejignaan gaar ah iyo weliba dadaal dheeri ah si loo adkeeyo amniga guud ee deegaanada.